Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa ku qabatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose shirweynaha toddobaad oo diiradda lagu saarayo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku saabsan horumarinta caafimaadka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda hay'adaha caafimaadka ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ururada caafimaadka. Ugu horeyn waxaa shirkani ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas iyo weliba mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay, waxayna diiradda saareen in muddada uu ka soconayo shirkani intiisa badan diiradda lagu saarayo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo higsiga ay leeyihiin.
Waxyaalaha aan rabo sanadka soo socda, insha Allahu tacaala, inay wasaaraddu qabsato. Awalan, waxaa noo ah oo aan rabaa inaan hay-adaha wadaagta lah wasaaradda caafimaadka iyo madaxda dowladda Jubbaland ogeysiiyo. Waxaan rabnaa oo wasaaradda qorshaheeda ah wasaaraddu inay la wareegto dhammaan xarumaha caafimaadka dowladdu leedahay oo ay noqoto iyadu cidda iskale. Taa waxaan ka wadaa in la sameeyo registration hay-adaha, macnaha xarumaha oo dhan D2-gooda lasoo qaado. Horta bal dadka inayna ka khaldamin xaruntan inay xarun caafimaad oo dowladdu leedahay tahay in la caddeeyo. Taa waxaa kaloo ii raacda, xarumaha caafimaadka wasaaraddu kuma shaqaynayso, iyadu shaqaalaha wasaaradda loo diri maayo. Hay-ad baa ku shaqaynaysay, haddana way ku shaqaynaysaa. Hay-aduhu xarun walba oo caafimaad wuxuu qabtaa services, adeegyo badan oo caafimaad oo isku jira. Daawaa dad laga siiyaa, kuwaa nutrition laga siiyaa, kuwaa services kale, adeegyo kale loogu qabtaa. Haddii hay-adda dhulka guriga dowladda, xaruntaas dowladdu leedahay, hay-adda isticmaalaysaa haddii ay hal adeeg ku bixiso oo aysan awoodin labada adeega, saddexda adeeg oo kale oo lagu qaban lahaa inay qabato, wasaaraddu waxay xaq u leedahay inay keento hay-ad kale oo ugu shaqaysa ummadda xaruntaas.
Waan bogaadinaynaa waxyaalihii laga soo sheekeeyey oo wasaaraddu ay qabatay oo ay ugu dambeysay dhismahan, dhismayaashan oo wasaaraddu ay leedahay. Saad ogtihiin, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha waa waxyaalaha bulshadu ay u baahan tahay dowladnimadu inay dowladdu ay kabto oo ay wax tarto.
Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa ku ammaanay madaxda wasaaradda caafimaadka inay kaalin weyn ay ka qaateen horumarinta caafimaadka guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasaaraddan hore u socotaa, adeegga ay bulshadeenna u hayso waa lafdhabar. Caafimaadkana cidna loogama sheekeynaya, Ilaahay baa bixiyo, laakiin bini aadamkana way la tacaalaan oo talooyinna waa la siiyaa, daawooyin la sameeyey oo dadka kaalmaad u noqdana waa lagula tacaalaa, oo ay ka bilaabanayso waxyaalaha daruuriga ah sida biyaha la cabo, in la helaba biyo nadiif ah oo caafimaadka wax ka tiri karo. Halkaasay kasoo bilaabataa asaaskeeda. Waa wasaarad aad iyo aad muhim noogu ah. Marka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda hogaaminayo iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda heer kastoo ay joogaan, sida ay u yihiin dad diyaarsan oo naga daboolaya baahidaas bulshadeenna.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.